Waa garanaysaan sidii yareeda fududeed aa u soo eryi jirteen. Ilaa iyabaan idiin sheegayaa, saldhiggu yimaado gobolka Saraar, ilaa waa bogcaddii wax laga qodayey. Saldhiggu yimaado eeg, soo meesha wax laga qodayaa gobolka Saraar maaha? Saldhiggi waa inaanu tago ama Sool. Hadduu xitaa Sool hoos tago saldhiggu oo Laascaanood la geeyo, dee sax bay noqonaysaayoo Saraari Sool bay ka tirsanta. Laakiin in saldhiggii la geeyo Tog Dheer, Saraarina tahay Saraar oo Sool ka tirsan, inaad wax isweydiiso soo maaha? Haddaba waxaan idiin sheegayaa, weliba laba reer baan si toosa ula hadlayaa, Cumar iyo reer Yoonis baan la hadlayaa. Waxaa la doonayaa in shidaalka Saraar laga qodo, saldhiggiina la keeno Tog Dheer, dabeedna 60% la qaato wixii idinkoo soo taagan. Haddaa ay maqlaysaan, ama Caynaba iga dhegayso, ama 300 ee tuulee hoos imanaya iga dhegayso, ama Oog iga dhegayso, meel aad joogtaanba, Cali Barrena ku dar, Solomadowna ku dar, yaba waa reer Saraareede. Intiinaaba waxaan idin leeyahay, war risiqiinnii waxaa la rabaa in Tog Dheer la hoosgeeyo idinkoo Sool hoos tegaya ama gobolka Saraara. Adeer, gobol baa tihiin oo gobolka Saraar baa tihiin. Saldhigga waa in idinka tuulay, waa in barta wax laga qodayo Waridaada ama Dhanaanaa ama Ooga ama Wadaamagooya, barta la qodayo waa in saldhiggeeda la geeya. Laakiin adeer, yaani waxba idinka dhudhooli, ku xisaabtama arrintaa. Warqaddu baraha bulshaday wareegaysaa. Waxaa lagu soo qoray xood oo laga helay shidaal. Haye, ama labadii biloodoo dambeeya laga helay. Waridaad baynu ogeyn, waxaynu ogeyn halkii toon agteeda wixii la qubaya, shidaalkii wixii madoobaa ee Ciidagalaa la wadee la qubaayey. Waxaynu ogeyn kii Ood Weyne, horaan u ogeyne. Kan goormaa la helay? Waa fikrad cusub oo loo dejiyey dadka gobolka Saraar degan oo la doonayo in saldhigga Burco la hoos keeno, 60%na shaqaalaha iyo mashaariicda iyo dhaqaalaha ka soo gelaya Burco dib loogu soo celiyo, Saraarina dulmane ahaato. Hadhowna laydinku idhaaho xood baa shidaal laga helayo, laga waayo. Dee mar haddii saldhiggii bartan inagaga dhacay, haddaba waa tan Waridaad dhowi aynu ku ruqaansan. Taasina waa bartaa. Dadkaa waxaan u sheegayaa gobolka Saraar hoostaga, dadkaa gobolka Saraar hoostaga waxaan u sheegayaa, siiba Cumar iyo Reer Yoonis, Solomadowna ka daba tuur, inkastay wax yar yihiinoo de iyagu hawdu jiraan, ka daba tuur, ka daba tuur, oo Tog Dhowr hoos tegayaanba, iyo Cali Barri, adigu Barre Cabdiraxmaan isku qaad. War waxaan idiin sheegayaa, saldhiggaa ka feejignaada, waxba yaanay dhulka idinka oolin, ka diyaargarooba. Ilaa iyo saldhiggu halka wax laga qodayo noqdana, nacdasha Yuhuuddu ha idinku soo degto haddaa yeeshaan. Qaar baa igu oonaya, ka bax gudaheenna, ka bax gudaheenna, gudaheenna maahee. Dulmiyada socda waa inaad aragtaa, dulmiyada socda adeer waa inaad arki ogta. Haddii ka soo soke ku dulmiyayo, muxuu ka duwan yahay ka shishe? War muxuu ka duwan yahay ka shishe? Haddaba waxaan idin leeyahay, dadka gobolka Saraarow, isha ku haya saldhiggaa laga dhigayo Burco meesha hoos imanaysa ee haddana la doonayo ceel Saraar ku yaal in la qodo. Maxay tahay Saraari ma Burcay hoos timaadaa? Maxaa saldhigga Saraar loo wado Burco hoos keenaya? Waa dullinimo idinka laydinka arkay, waa hee dullinimo idinka laydinka arkay ee u fiirsada. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Reer Somalilandna waxaan kaga tegayaa Xasan Sheekh Maxamuud, ama Nasteexa u arka, ama Irar Samaale u arka, ama khayaali kale u arka. Xasan Sheekh Maxamuud 80% dagaalka meesha ka socda isagaa wada. Hubkuu ku caawiyaa, dhaqaaluhuu ku caawiyaa, hoostuu ka riixayaa, halkan waa laydinla qoslayaa, maya waa waday. Waxaan idiin sheegayaa, taasi waa mid. Halkii Sool aan laba kelmadood idinka siiyo, halkii Sool aan laba kelmadood idinka siiyo, laba kelmadood aan idinka siiyo dadkii gobolka bariga Sool deganaa, laba mowqif bay u taagantahay. In ciidanka Somaliland oo Gooja Cadde degan la dhiso maamul la yidhaahdo waxaa wadale Fiqishini, Warsangeli iyo Dhulbahanti, oo Majeerteenna haniyeeyo oo ay yidhaahdaan mar hadduu maamul Daarood oo saddexaad yahay aynu soo dhoweyno. Fikradii waa taa, waa la wadaa. Fikradda labaadaan idin siiya reer Somaliland waa in ay Puntland ku biiraan. Labadaa fikradood bay garaadadii isku hor fadhiyaan. Labadaa fikradood ayaa laysku hayaa. Fikrad saddexaad oo Somaliland dani ugu jirta Wallaanay meeshaba u ol, meeshaba wallaahi baanay u oolin eeyaan khiyaali laydinku warramo. Meeshaana waxaa ka sugtaan waa dagaal ee cidiinayaan waxba dhulka idinka oolin. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa, war Somalilaney, idinku miyaa sugaysaan inta lasoo huburuursanayo? Miyaa sugaysaan inta maamul la dhisayo? Miyaa sugaysaan inta Puntland lagu biirayo? Miyaa sugaysaan inta qarashka iyo ciidanka iyo dhaqaalaha iyo ciidanku imanayo? Miyaydaan tallaabo qaadayn? Ma Gooja Caddi iyo godka Baasa la sheegun baynu ku jiraynaa? Maxaa khaldan? Cadowgaa iyo cadowgaa hadiyo goor igu yidhaahda god baa ku jirtaanoo doofaar calankii Somaliland ku sawirayo god dabada kula jiraa baa ii soo diraan. Dee waxbaa igu yidhi malaa sidan baaba dhaba. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, labadaa arrimood baa la qorshaynayaa oo socda oo Ilaah waygu ogyahay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, reer Somalilandow, dowladda Somalilaney, dhaqdhaqaaq ayaa lagaa rabaa. Lagaama rabo inaad fadhido un oo adigu isdifaac un noqoto, sugto un. Hadaad isdifaaco u noqoto, weerarku aakhirka u dambeeya waa kaa guulaystaa. Aakhirka u dambeeya weerarku waa kaa guulaystaa. Dadka reer Somalilandna waxaan u sheegayaa, war meeshii labadaa mowqif baa yaal, mowqif saddexaad oo yaalla balaayo waa ti laga qaadaa. Meeshaa waxaa ka egtaana waa dagaal. Habar Jeclana kelmad baan farayaa. Habar Jecla waxaan leeyahay, war markaan tashidaalka ka hadlayo hayla yaabina. Habar Jeclo degaankana way kala leedahay, adeer, ummaddu degaanadana way kala leedahay, waa ku kala badantao gobolka gobolladana waa la kala leeyahy, oo gobollada iyo waxaa ummadaha ku badan ummada de weliba tuulooyinka imanka Ood Weyne dee Habar Yoonis cid ku haysataa ma jirto. Haddii cid laga daba tuurayo, Ciise Muuse laga daba tuuraya. Dee gobolka Saraar Habar Jeclo cid ku haysataa ma jirto. Weliba Habar Jecladaa joogta dee cid ku haysataa ma jirto. Ood Weyne kama dambaysta Badhul Bahantaa wax laga weydiinaya, Saraarna kama dambaysta Cumar iyo Reer Yunis baa wax laga weydiinaya. Haddaan idhi war wixiina ilaashada, ma khaldanidii. Habar Jeclana maan kala gurin. Qaar baan Habar Jeclaad kala gurtay. War ma kala gurina, dadka ha qaldin, ha qaldin, dadka ha qaldin. Haddii dhoqosha iyo bilidhiig wax laga helo, reer Daahir baa laysu daba taagaya. Halkaad ka keentay caqliga orodoo waridaad ka soo rardadoo xataa bilidhiig idinkaa waxa ugu badan qaadanaya. Nedel faqol nedel. Haddaba waxaan leeyahay reer Saraareed, weliba labadaa reeraan sheegayo, Cali Barre iyo Salomadowba, weliba Salomadow kaliya dee maba sii garanayo badan iyo Asbarre Cabdille reerka la idhaahdo. Waxaan leeyahay, war xoolihiina yaan magaalo kale la hooskeenin idinkoo soo teegan. 80% waa inaad qaadataan risqa meesha ka soo baxaya shaqaalaha. Wixii dowladda guud qaadanaysa iyadu dee layada arladaba ka mas-uuliyey iyaday jirtaa, laakiin yaan gobol kale oo aydan shaqo ku lahayn laydiin dulmiin. Taana bartaa iidhig. Qodobka u dambeeya, Habar Jeclo isku dhammaystiran baan erey kaga tegaya dhaxalgala. In badanna waan ku iri, Habar Jecloy, waa laydin rabaa, waa laydin rabaa, waa laydin doonayaa, ciil gaaraa laydin qabaa. Habar, oday, inan ka qurbaa jooga, dhammaan dadka halkaa ka batorinaya idinka ayay idinku hadrayaan. Garaad iyo mid isina iyo mid madaxa, idinka ayaa laydinku hadrayaa. Ilaahay mooye cidaa isku hadlaysaana yaana jirin. Owela nimankan waa istaqaaniin, ciday u bootaynayaanna dee anigu garanba maayo, ilaa dadku waa kiiyo hadda laynama samayn. Haddaba waxaan leeyahay, Habar Jecloo isku duuban ilaa iyo Ceere Gaabo iyo ilaa Hawd guntii, adeer diyaar garooba, waxaana yaana idinka dhudhoolin. Hadday baddiina soo galaanna, dowladda Somaliland ayaa toddobaad isu kaaya daaya dhaha, 24 toddobaad isu kaaya daaya dhahoo dowladda Somaliland bannaanka istaaga dhah. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, war Habar Jeclo yaan dowladda Somaliland iyo ciidankaa Gooja Caddi jooga laydinku soo dhuman. Waaya, qodobka kale, qolada Daarood waxaan u sheegayaa ee halkaa ka batorinaysa bariga Sool degta iyo degmada Buuhoodle berigeeda iyo tuulada Fiqifuliyo reerka yaalla, waxaan u sheegayaa doobaya Habar Jeclo afka uu kaga dhigay ku waashay. Waxaan leeyahay, war ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland Habar Yoonis waa ka mid, Habar Jeclana waa ka mid, Habara Walla waa ka mid, Dhulbahantana waa ka mid, Warsangeli waa ka mid, Gabooye waa ka mid, Fiqishini waa ka mid, Madigaan waa ka mid, Samaroon waa ka mid, Ciise waa ka mid. Waxaad afka noogu hayso adigaa yaqaana, waa baqdin idinka idinku jirta. Waa hee baqdin idinka idinku jirta. War noo yaalla maaha, khanaayad noo socotana maaha. Waaya, ciidanka raggaa ka midka ahaa leedin Habar Jecla idinkaa wada. War ciidankaa dowlad baa maamusha, ama sarkaal ha noqdo, ama alifla ha noqdo, ama dable ha noqdo, ciidankan dowlad la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo ayaa maamusha. Amarna cidinagama qaadato. Waxaanad noo Habar Jeclayn shaqaba kuma lihiine, dowlad baa ciidankan maamulatay, meeshay geenaysana iyadaa taqaan. Laakiin annaga reer ahaan magacayagan Inaa iska dhigtaan maydiin eeg tahay? Dadkii uun baanu nahay, dad cusub ma nihinoo la sameeyey. War magaca yaga noo dhiga, qoladaa bariga Sool degtay, magaca yagan aa ku hadraysaan, ilmadeerayaal iska dhiga. Habar Jeclana waxaan leeyahay, war diyaar garooba, war diyaar garooba adeer. Ha iska danaaniyaane, juuqna ha u odhanina, laakiin yaanay waxba dhulka idinku helino, nacasnimo laydinku iman. Taasi wata. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin.